Wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya, Cabdi Maxamed Sabriye, ayaa ku dhawaaqay in shirka dib u heshiisiinta Galmudug uu furmi doono maalinta Arbacada ah ee ku beegan 4ta Sebteembar ee sanadkan aynu ku guda jirno. Cabdi Maxamed Sabriye, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, oo Dhuusamareeb kula hadlayay ergada matalaysa deegaanada Galmudug iyo guddiga qabanqaabada shirka, ayaa intaasi ku daray in ay dhammaystiran yihiin xubnihii ka qaybgeli lahaa shirka, ayna filayaan in uu si habsami leh uga bilowdo Dhuusamareeb, nabadgelyana kusoo dhammaado.
Waxaan u malaynayaa qof walba waa ku baraarugsan yahay mowduuca aan isugu nimid. Intii soo horumartay ee waqti badan sugaysay, intii soo daahday, aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay sugidda aad sugayseen khayrka iyo wanaagga iyo dib u heshiisiinta Galmudug, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo. Si loo kala dambeeyeyba waxaa la qiray galabta waa isu soo ururna kulligan, cid naga maqanna malaha.
Dhanka kale, guddoomiyaha guddiga ka shaqeynaya shirka dib u heshiisiinta Galmudug, Cabdiraxmaan Baadiyow, ayaa waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey qabsoomidda shirkan, waxa uuna markaasi sheegay in 45 cisho ka hor ay yimaadeen Galmudug, intaasina ay maamulka Galmudug ay ka wadaan howlaha shirweynaha maamulkaasi Galmudug.
Farxad weyn bay noo tahay isku imaadkan caawa ay isugu yimideen khayaartan i hor joogta oon u jeedo kulle oo ergadii ka soo qayb gashay shirkan dib heshiisiinta. Waxaan rabaa marka inaan idinla qaybsado 40 iyo waxaan dhihi karnaa labo, muxuu ahaa, bil iyo bar ka hor ayaa guddigan dib u heshiisiinta la magacaabay. Waxaan go'aansanay inaan nimaado Dhuusamareeb. 45 casho ka hor ayaan nimid halkan taqriiban. Marka aan soo baxayno, marka dadka oo dhan waxayna lahaayeen ha isku aadana Galmudug. Galmudug waa meel dhib badan, waa dad dhib badan, meeshaas wax aad ka soo kordhihaysaa lama arko. Waxaa intaana loogu daraya Dhuusamareebna kuma sii jirto, Dhuusamareeb dhib gaarahay leedahay. Halkaa markaan isugu nimiday, wixii ugu horreeyan ku heshiina waxaa waaye inaan ka bixino kelimadina waa dhib badan tahay, inaan meel iska dhigno. Waxaan dhahnaa Galmudug ma dhib badna, Dhuusamareebna ma dhib badna, dadka joogana ma dhib badna. Taa horta go'aankaasna isla qaadana halka markaan isugu nimid shirkeena ugu horreeyey.
Guddiga qabanqaabada shirweynaha Galmudug ayaa waxay dhowr jeero hore la kulmeen caqabado kala duwan iyo eedeemo culus, haba ugu badnaatee cadaalad la'aan oo marba marka ka dambeysa kaga imanaya dhinacyada ay doonayaan inay gogosha nabadda ay uga fidiyaan magaalada Dhuusamareeb. Hase ahaatee, guddiga oo warbaahinta kula hadlay halka ay gogoshu taallo ayaa sheegaya inay qabaan rajo tii ugu wanaagsaneed si uu qabsoomo shirkan, waxaana maalinta Arbacada ee 4ta bisha Sebteembar sanadka 2019-ka lagu wadaa inuu shirweynaha dib u nabadeynta dowlad goboleedka Galmudug uu si rasmi ah uga furmo magaalada Dhuusamareeb ee bartamaha Soomaaliya.